If I answered that question, I would no longer be a diplomat. So, Puntland and for all of Somalia to achieve this one person, one vote election. We congratulate, we say hambalyo.
Today we have seen a letter of complaint sent by the embassy.
Waxaan helnay nuqul ka mid ah warqad cabasho ah oo safaaraddiinna ay u dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aad kaga cabanaysaan tacadii ay shaqaalihiinnu kala kulmeen ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma jirtaa warqaddaasi? Maxayse ahayd cabashadiinna?
And what is the complaint?
I would say that someone has behaved very irresponsibly. This was a private communication.
Mr. Ambassador, if the Somali people decide to practice and govern
Hadday dadka Soomaaliyeed go'aansadaan inay ku dhaqmaan diintooda iskuna xukumaan oo ay tooraan dastuurka iyo dimuqraadiyadda, ma ku taageeraysaan?
Will you support them?
There is a provisional constitution that has been in place now for 11 years.
How do you respond to the theory that the United States is not serious?
Maxaad uga jawaabaysaa aragtida ah in Maraykanka aanu daacad ka ahayn dagaalka Al-Shabaab? Tusaale ahaan, hubka uu siiyo ciidamada dowladda waa mid kooban, deg degna ugama jawaabo weerarada Al-Shabaab iyo wixii la mid ah.
And quickly to Al-Shabaab attacks and so on. Do you believe that
Ma qabtaa in Soomaaliya ay ku socoto jidkii Afghanistan?
Absolutely not. The Somali leaders are in charge of the country.
Somalians call Americans by the nickname
Soomaalida waxay Maraykanka u taqaanaa naanays ah Kaba Weyne, micnaha inaad leedihiin go'aanka ugu dambeeya ee masiiriga ah.
Is that sin?
To what you asked earlier, you asked what were the difficulties I've had. You asked me that earlier. And my reply was,
What is the future
Muxuu noqon doonaa mustaqbalka ciidamada Danab ee Maraykanku tababarayo hadda?
by the United States?
They don't need us. They have that commitment to serving their nation and their people, and they will continue whether we are here or not.
Some Somali people believe that
Laakiin qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in ciidankaas ay idinka toos idin hoos tagaan oo ay sameeyaan keliya howlgallada aad raalliga ka tihiin.
You regularly receive Somali politicians.
Waxaa dhacda inaad si joogta u qaabisho siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta heer kasta oo ay joogaan, waxaana saf kuu soo gala madax badan si aad u qaabisho oo aad sawirro ula gasho. Ma la dhihi karaa adiga ayaa meesha ka taliya?
Of the country.
Why am I taking pictures and then putting it on social media? To let Somalis know what we are doing. That is a good thing. And if I had it to do over again, I would do the same thing.
We know Somalia have a faced embargo.
Maxaa hortaagan in dowladda Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saaran ilaa iyo 1992-kii?
1992.
I remember from 2001, I come back 22 years later and I see that despite the problems, how the country is advancing. So that has been my biggest.